Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiiheena waxaa ka mid ah weerar xoogan oo lagu qaaday guri uu degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka degan yahay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Senator Muuse Suudi Yalaxo oo sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ku dhawaaqday in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Puntland oo shacabka u baaqday inay ka feejignaadaan weerarada uu geysan karo ururka Daacisha. Guddoonka iyo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay furitaanka kulamada aqal ee iyo shaqooyinka horyaala. Booliiska magaalada Hargeysa oo xiray ajaanib la sheegay inay iibinayeen daawooyin dhacay. Shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Toronto ee wadanka Canada. Iyo Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo ka wada hadlay xaaladda Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Talaadaha, dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2025. Wararkan oo faahfaahsan ah waxaa akhrinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Wamahadsantahay wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabno, weerar xoogan ayaa lagu qaaday guri uu degmada Ceelbuur uu ka degan yahay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warkala diyaara.
Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerar xoogan ku qaadeen guri uu degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ah markaasi ka degan yahay taliyaha maleeshiyaadka xisbada la yiraahdo ee Al-Shabaab ugu magacaaban degmadaasi Ceelbuur. Waxaa la sheegay in ku dhowaad hal saac rasaas laga maqlay gudaha gurigaasi. Lama ogaa weli cidda ay tahay dadka weeraray gurigaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Hayeeshee warar soo baxay dhowaanaha ayaa sheegaya inuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Laamaha ammaanka gobolka Galgaduud ayaa weli ka hadlay weerarkaasi. Hayeeshee ciidamada macawisleyda deegaanka ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer waxa ay weerar kala duwan ku qaadeen saldhigyada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale dhowr jeer dilay saraakiil iyo xubno ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta ku dhigay deegaano dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay maamulayeen ururkaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada u suurta gashay inay dagaal kula wareegaan deegaanada kale ah Shallow, Dhagaxlow, Yaaqle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana hoostaga degmada Xawaadle ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in inta howlgalka uu socday khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, lagala dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ee layihahda Afjar waxay howlgalle xoogan ka wadeen deegaano ku yaala jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada ay tuulooyin dhowr ah ka saareen ururka Al-Shabaab. Waxaana wararka ugu dambeeyay naga soo gaaray ay sheegayaan in deegaanadii howlgalka ciidamada ay kula wareegeen ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shallow, Dhagaxlow, Yaaqle iyo deegaanada kale hadda ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Afjar.
Senator Muuse Suudi ayaa sheegay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka.
Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay guul ay u tahay shacabka Soomaaliyeed in waqtigani laga gudbayo doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhici jiray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhibaatooyinka laga dhaxlay doorashooyinkaasi ay ka mid ahaayeen in qofkii aan la rabin laga tegi jiray, islamarkaana dadka ka shaqaynayay ay ahaayeen kuwo aanu cadaalad fali jirin. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay xor ay noqdaan, codkooduna ay dhiibtaan, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya.
Horta waxaa guul ah in doorasho qof iyo coda la tegay, laga gudbay doorasho qofkii la raba la qoraayo, qofkaan la rabinna laga tegaayo. Taas waa guul. Dhallinyaradii guul u tahay, haweenkay guul u tahay. Markii odayaashu waxa qori jireen haweenka siday u ahaayeen, hal haween waxma qori jirin, waa ka tegi jireen haween. Haween oo kaalay odayaalaatiin idinkana waxna la qora ma dhihi jirin, oo waxba qoraaya rag iyo haween kuma jirin. Hadda rag iyo haween ah wax doorahayo, waa doorasho qof iyo coda. Wax badan ayaa qofta aqli leh ay rabtay inay bulshadu xorowdo oo rabto in dadku xur noqdaan oo iida shaqsigeeda aan laaluush iyo qaabdarre iyo iska dab wareeg wax ku rabin. Laakiin qoftii wax iimaankeeda uu gaaban yahay iska dab wareeg wax ku rabto, doorasho lama qaban karo, intee lagu qabahaa, haye mataqaanaa saa loo qabahaa, waxaasay ka daba wareegay. Waxaas waa dhammaadeen. Baarlamaanku waa gudbiyey asoon ku kala raaricin. Waxaanu mahad celihaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa oo labada baarlamaan, xildhibaanadoo dhan oo iyagoon kala herin gacanta u taagay. Maalintaas ayay xoroobeen shacbiga. Wixii ka dambeeyey qoftii iska neefsatay idaa iska neefsatay, lama qaban karo. Hayee mataqaanaa intee lagu qabahaa, inti la qaban karaa la qabahaa.
Hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ay uga soo horjeedaan nidaamka doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya, taa oo ay qorsheynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay shaaca ka qaaday in mar kale ay ku dhawaaqday in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo coda. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Iyadoo gudaha dalka Soomaaliya uu cirka isku sii shareeraya hadalhaynta ku saabsan in waddanka laga qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ku celisay in waddanka laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Saadaad Caliyow, ayaa sheegay in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhammaystireen shuruucdii iyo sidoo kale nidaamkii loo mari lahaa sida waddanka looga hirgeli lahaa doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxa laga hadlayo topic-ga meesha maanta yaalla oo laga hadlayo, laga doodanayo, guud ahaan Soomaaliyana yaalla, oo ah doorasho qof iyo cod ah. Dadkii waxaa ahayn ka soo shaqeeyey bilaawgeedii sharciga doorashada, dadkii ka soo shaqeeyey xukuumadda dan qaran geeyey, baarlamaanka Soomaaliya geeyey, guddiga doorashooyinka oo hadda hoosha doorashada wado dadka ka soo shaqeeyaan nahay, xisbiga doorashooyinka iyo ururada dadka ka soo shaqeeyey oo soo gaarsiiyey golayaashii dowladda muhiimku ahaa ayaan ka mid ahaa. Caawana meeshaan horta waxaan ka sheegayaa inaan iyadana aad aad ugu faraxsanahay oo cimri Ilaahay igu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Runtii waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego iyo siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo daneynaya siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed baan u sheego: Soomaaliya doorasho qof iyo cod way gaaraysaa ee ma gaaraysa. Sheekadaas waxaa soo afjaray baarlamaanka 11aad oo anigu aan ka tirsanahay oo dhameeyey materialkii ama waxyaabaha aasaaska u ahaa doorashada, hadday sharci ahaan lahayd iyo dadkii doorashada fulin lahaa. Guddiga doorashada waa dhammaystiran yihiin, dood kale ka furan ma leh.
Dhankiisa, wasiirka qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beenbeene, ayaa ugu baaqay dhammaanba dadka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan doorashooyin qof iyo coda. Waxa uu intaas hadalkiisa ku sii daray In maanta lagu dhiirrado doorashooyin qof iyo cod ah in laga qabto waddanka ay markaasi sababtay in waddanku markaasi uu amni yahay.
Dalkan in xisbiya lagu galay sida aan u rabnay maysan u dhicin, laakiin hadda dowladda aan annaga madaxda ka naho, Madaxweyne Xasan Sheekh dalka ku hogaaminayo, waa ogtihiin doorashada iyo awoodda in madaxda la doorto oo dalka loo dhiibo. Waxaan rabnaa in shacabka lagu celiyo oo aad adinka oo dhanna aad diyaar u tihiin, soo ma? Waxaan rabnaa marka xisbigii ama xubnahan halkan fadhiyo, inta kaloo taageerada horta bannaanka jirto, inaan isku diyaargarowno, isu abaabulno. Waa ogtihiin guddiga doorashada waxay soo saareen in dib laisku rajistar gareeyo oo dalka xisbiyadii ay dib isku sharciyeeyeen, kabacdina loo dhammaystiro habraacii cusbaa ee shuruucdii hadda dalka laga baasgareeyey ee baarlamaanka ay baasgareeyeen. Waxaan rabnaa horta qof kastoo inta joogo ee inta naga maqan ee xisbigan ka mid ah inaan isku diyaarino sidii dalka Soomaaliya doorasho xur iyo xalaal ah oo xisbiyo ku salaysan ugu dhici lahayd, oo hogaamiyaasha dalka ugu horeeya, madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa inta ka hooseysa oo dhanne, awoodda shacabka ay leeyihiin ay u codeen inaan gaarsiino. Qof kasta horta inuu u diyaargaro aan rabnaa.
Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadada dadaaladii ugu dambeeyay ee waddanka kaga hirgelinaysa doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hore uga biyidiiday in waddanka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa ay sidoo kale kasoo horjeesteen wax kabeddelka dastuurka oo afartiisi cutuba ugu horreysay ay markaasi ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, ciidamada booliiska maamulka Somaliland ayaa waxaay gacanta kusoo dhigeen afar nin oo u dhashay dalka Yeman, kuwaasi oo Somaliland ay sheegtay inay ku hoolanaayeen arrimo sharci dara. Raggan oo booliiska Somaliland ay sheegeen inay ka daba jireen ama inay ku daba jireen ayaa loo haystaa in dawooyinka dhacay ay u sameyn jireen taariikh been abuur ah, islamarkaasina dadka ay dib ugu iibin jireen. Taliyaha ciidanka booliiska bariga magaalada Hargeysa, gaashaanle sare Axmed Saciid, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalka ee lagu soo qabtay ragga u dhashay dalka Yemen, isagoo sheegay in la maxkamadeyn doono.
Sida aad halkaa ka aragtaan waa dawooyin waxaa la ogaaday meelaha aynu goldaloolooyinka ka leenahay oo bulshadeenna lagaga faa'idaysan karo. Waxaan odhan karnaa waa duulaan, waa cidhibtir. Dawooyinkii dhacay inta la urursado oo qiimo yar la siisto, in karaatiintii dibadda lagala yimaado, kartoonkii isagoo cusub oo dheyt lagu soo dhuftay dibadda laga keeno. Ma aha nimanka Yamaniyiinta keliya inay ku kooban tahay. Arrin u baahan in baadhis qoto dheer lagu sameeyo oo laga yaabo in shabakada dee ku lug leeyihiin. Insha Allah baadhistiina weli way sii socon doontaa. Kombiyuutaradii baa yaalla, buugtoodii iyo wixii ay qalabkii adeegsanayeena aqooneed baa yaalla, shahaadooyin feeg ahoo la samaystay baa dee halkan ku wada jira sidaad aragtid. Waxaannu jecel lahay in la horgeeyo hay-adaha sharciga, baadhista kadib lagu geeyo, ma garanaysaa, maxkamadaha ku shuqulka leh ee awoodda u leh inaan ku wareejinno iyo hay-adaha baadhistooda awoodda u leh.
Guddoonka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay ka hadleen furitaanka kulamada labada aqal iyo shaqooyinka horyaala. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa mar kale warkana diyaara.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah waxay usoo saareen war-saxaafadeed ku saabsan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa aqal, waxaana iclaamiyeen inuu si rasmi ah u furmo kalfadhiga lixaad 22-ka bisha Febraayo oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota. Xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaaburi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaankiisa labada aqal, wuxuuna si gaara u sharaxay shaqooyinka ay hayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Runtii sidaa la socoto, waxaan soo baahinay war-saxaafadeed oo ka yimid guddoonka labada aqal, Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Gudoomiye Sheekh Aadan. War-saxaafadeedkaasna wuxuu daaran yahay furitaankii kalfadhiga lixaad oo ay go'aamiyeen wadatashi dheer kadib maalinta Sabtida ah oo ku beegan 22-ka bisha Febraayo. Sidaa la socoto, markii la go'aaminayo waa in dabcan wadatashi ay yeeshaan, islamarkaasna ay hubiyaan waktiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu khudbadiisa dastuuriga ah sida dastuurka ku cad uu ka jeedin karo furitaanka kalfadhiga. Marka hadda ayay mataqaanaa maanta ayay go'aamiyeen, islamarkaasna waxaan kusoo gudbinay war-saxaafadeedkaas ay diyaariyeen Ama soo gudbiyeen labada xogaya ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Dabcan markii laga hadlo golaha shacabka, aniga inta badan waxaan qorshayaasha golaha shacabka ayaan gacanta ku hayaa. Aqalka sarena runtii waxaa ka wareysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo xogayaha aqalka sare. Qorshayaasha ugu muhiimsan waxay tahay dabcan baarlamaan markii laga hadlayo shaqooyinkiisa waxay ku cad yihiin dastuurka, waxay kaloo ku cad yihiin xeeroosaadka. Baarlamaan wuxuu waqti badan geliyaa xeerarka horyaala ama ay soo gudbiso xukuumadda ama ka yimaada golaha gudihiisa, iyo sidoo kale korjoogteyntii iyo la xisaabtankii ay shaqada u lahaayeen xildhibaanada, islamarkaasna xildhibaanada oo labada bilood shaqooyin ku maqnaa deegaan doorashooyinkooda inay ayagana warbixino ay soo gudbiyaan wax ay kala soo kulmeen iyo xaaladaha ay marayaan, haddii ahaan lahayn meelaha dagaalada ay ka socdaan khawaariijta lagula dagaalamayo iyo haddii lahayn deegaanada kale. Dabcan xildhibaanada waxay la imaan doonaan inay warbixino keenaan, islamarkaasna golaha ay ka siiyaan iyo shaqooyinkii xildhibaanada ay lahaayeen oo ah matalaada shacabka.
Dhinaca kale, xildhibaan Gobson oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in kulamada golaha shacabka la gudagalayo, islamarkaana dhankooda ay diyaar u yihiin inay muhiimada saaraan waxyaabaha markaasi bulshada Soomaaliyeed dan ugu jirto, sidoo kalena ay diyaar u yihiin difaacidda xukuumadda.
Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso. Annaga wax buruuf cad baanu haynaa, waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage inta halka soo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa. Annaga difaaca dalka iyo dadkaad nagu ogtihiin dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guulo waaweyn.
Baarlamaanka 11aad ayaa xilligan waxa uu ku jiraa marxaladii u dambeysay ee muddo xileedkiisa, maadaama ay sanad u harsan tahay. Waxaa la filayaa in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya looga hadlay arrimo markaasi ama looga hadli doono intooda badan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka.
Waa haga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Diyaaradda rakaab waday oo ay leedahay shirkada la yiraahdo Delta Airline ee dalka Mareykanka ayaa lasoo warinayaa inay ku rogmatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Toronto. Shilkaasi waxaa lasoo warinayaa in uu dhaawac soo gaaray 19 qof, halka sidoo kale saddex ruuxna ay xaaladooda ay aad iyo aad u liidato. Maamulka garoonka diyaaradaha ah ee lagu magacaabo Pearson ee magaalada Toronto ayaa xaqiijiyey in shilka uu dhacay abaare 2:15 ee galabnimo, kadib markii diyaaraddu ay rogmatay islamarkaana ay dusha ay ku istaagtay xilligaasi. Waxaana lasoo warinayaa inay saarnaayeen diyaaraddaasi 76 rakaab, halka sidoo kale afar ka mid ay ahaayeen shaqaalaha gudaha ee ku jira garoonka. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inay u badan tahay in shilka diyaaradda uu sababay ee baraf xoog leh oo ka da'ay magaalada Toronto. Muuqaalo laga soo duubay ayaa lagu ogaanayaa in ilaa iyo afar qof ay halkaasi uu aad iyo aad ay ugu daran yihiin shilka diyaaradda ee ka dhacday gudaha magaalada Toronto. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddiiaynu eegno xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa gaaray dalka Sacuudiga, isagoona madaxda boqortooyada Sacuudiga kala hadlay xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas. Sidoo kale diblomaasiga sare ee cusub Mareykanka ayaa la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wadahadalka mas-uuliyiinta ayaa lasoo warinayaa inay ka dambeeyeen kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku baaqay in 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah ee laga raro Gaza lana geeyo dalalka diriska ah. Qorshaha ayaa waxaa dhaliilay oo kasoo horjeestay Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta ah, waxaana sidoo kaleeto la sulugay madaxda dalal badan oo xulufaha Mareykanka ama xulufalaha Mareykanka. Rubio iyo Maxamed bin Salmaan waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay isku dabaridka Gaza, arrintaasi oo gacan ay ka geysanaysa amniga ee gobolka, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in kulanka waxyaabo badan looga hadlay, iyadoo ay kulmeen Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kaleeto mid ka mid ah qiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.